Malaha waa cid kaloo laynoo soo dirsaday. Ninkan agsan kale ee anu garan maayo. Waxaa ka daran kuwii horaanu khaatiyaan ka joognay. War timirtii horeba dab loo waa. Ilaah baan inagu dhaarshay, Gadabuursow, idinkoo bal isla kaashanaya oo daacadnimo u hadlaya, bal ninka suldaan sheegta ama caaqil sheegta ee Gadabuursiya een dhibaato iyo kala qaybin iyo xumaan iyo doqonniimo iyo qabyaalad iyo magacoo lagu shaqaysta aanan ahayn, bal ninka soo kordhiyee Gadabuursiya ee maanta aad odhanaysaan suldaan hebel ama caaqil hebel yaa wax soo kordhiyey, bal ila dhegaysta kan, bal wuxuu ku hadlayo bal dhegaysta.
Beesha Ciise iyo gandihiisa. Waxay fariinteedu tahay duulaanka qaawan ee aad ku soo qaaday magaalada Saylac, Saylac oo ah muqadasaadka beelweynta Gudbiso oo lama taabtaanka ah. Waxaan leeyahay arrinkaas waa arrin gaf ah oo dhacay. Waxaan leeyahay inaadan mar dambe aadan ku noqon arrinka asaga ah. Qodobkayga labaad ee shirkiga daaran waa fariin ku socoto cuqaasha iyo salaadiinta dhaqan ee beelweynta Gadabuursi.
Gudubud.
Waxaan leeyahay in ay naga dhammaato.
Waa bal ninka DNA-giisa ha la qaado.
Markaan fiirino dulmiga lagu hayo gobolladeena.
Waxba kolley waad aragteen oo waxba hadalkiisa badin maayo. Ujeeddadaydu waxay ahayd inaad ila aragtaan. Waxa weeyaan
Dhulkeena waa la dhacayaa, dahabki waa la guranayaa haddii Ilaahay
waxaa nasiib darro ah.
Macnaha waa duqaadka.
Waxaa nasiib darro ah horta ku kale oo ina Cilmi Kabaaloo isna suldaan sheegtaa jira, suldaanka reer Dudubka. Kanna waa ina Cilmi Kabaal. Miyaad aragteen laba walaala sheeganaya oo haddana suldaano wada ah? Inay bahashu isku dhex daadatay oo qasantay waa waxyaabahan ka sheekeynaya lahaa. Ila doqonnimadu dawo ma laha. Waxa kaloo dhan waa gaajadu waa lagu shaqaystaa, waa laga bixi karaa oo waxbaad beerani, dhulbaad qodani, waad shaqaysani, waad ka bixi. Cadow soo weeraray hadduu maanta ka adkaado, waa hubbaad u samaysani, waad u dadaali, berritoole waad iska celini. Laakiin bahasha doqonnimo la yidhaahdo dawo ma laha. Gadabuursina wuxuu ka raadiyaa heestii baan xasuustaa gabadhii Khadradda Hir ay qaadi jirtay ee odhan jirtay, ma garanaysaa, cudurka kaa gala fardaha haddii laga dayo dameer dawada lama gaadhaye. Soo ma garanaysaan heestaa? Waa wada garanaysaa maan malanaya. Kolle codkayga waxaan malaynayaa qaar baa dhacayba foolxumadiisa. Maxaan uga jeedaa? Horaa loo yidhi, doqoniyeyna kula dhalanin, hadday kula dhalatana yayna kaa xoog roonaanin, hadday kaa xoog roon tahayna meel kaa fog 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 waa inay joogtaa. Haddii kale adigay ku dili, intayna ku dilin iska dil. Haddaba doqon waynu naqaanaa waxay tahay, laakiin ummad wadan oo wada doqma ah see loo daweyn karaa? Dawaba ma laha. Waa aniga halkaa kusoo qoray. Waa la isdhaamaa weliba. Waxaan la yaabanahay kani Ciise iyo waxbuu ka hadlayaa iyo nin Dirdhaba maalin dhaweyd ka hadhadlayo oon arkayo Wax alla wuxuu faa'iido u soo kordhinayay dadkaa Ciise ee dadkoogaa iskaga dhex nool. Dirna buu ka hadlaya, shaqo kuma laha, ma garanayo taariikhda Saylac, Lughayo ma garanayo. Isaga farriin qurun baan u dirayaa. Waa kuwii berigii horena jiri intay ku shireen yidhi, waa kii lahaa, ma garanaysaa, 24 hours Gadabursuga ha kaga baxo gobolka Salal. War waa fidmo wade, isaga uun maaha, ciddii ka hadasha waxaasiba waa fidmo wade. Waa ninkii dhulkale dee dhulka ha yimaado, dhulka ha ka hadlo oo ha qoto oo ha ka kalluumaysto oo maxaa. Laakiin Dirna baan joogaayo, dhul baan leehay oo halkaa oo laga dhulkuna taariikh buu leeyahay, wax lagu marmayo maaha. Laakiin aniga ujeeddadaydu waa maxay? Maaha inaan Ciise u jeedo. Gardarradu ma wanaagsana, fidmaduna ma wanaagsana. Dirdhabaad joogtaa, waaweynkii baad cunaysaa, dad masaakiin oo abaar iyo haraad laayeen iyaad weliba colaad ugu daraysa. Waxaan arkaya ku kale oo Amare la yidhaahdo. War Amare, anu waa ku garanaya, waa ina urdo waxa kula hadlaya. In badan baan kaa warwareegay, laakiin munaafaqadan iyo rabshadan iyo waxaana dadka la dhex wareegaysa jooji. Professorna matiida saaqid baad soodiga intraniska kusoo dhacay Saylac. Taariikhdu aabbahaa Saylac ku yimid dee waad garanaysaa. Abtigii baa keena, waa kii qolxadka xitaa laga dhigi kari waayo, la war meeshu waa magaala, iska dhig. Xaguu ka ahaa reer Saylac? Yanan waxba intaa kuu dhaafi maayo. Waxaan ku leeyahay, war dadkan masaakiintaa ee isdhex socda ee wada nool ee meelaha, ma garanaysaa, sidoodii kaleba u dhibaataysan ee gaajada iyo abaaraha iyo kulaylka ay laynayaan, war ka daaya fidmada. Wax alla waxaad u soo kordhinaysaan ma jirto. Waxaad rabtaan in beenna waad sheegto, waxaad tiri Awdal State waxa la yidhahdo oo jabhada iyo baa la sameeyey. Annagaaba jeclaan lahayn waxa Awdal State la yidhahdaa inay jirto, laakiin wax jiraba maaha. Anigaa kula hadlaya, anuu raggii aada uga shaqayn jiray inay jabhadi jirto oo ma garanaysaa hay Gadabuursi ka tashadaan aayahooga, raggii ka shaqayn jiray baan ahay. Laakiin wax jira maaha. Munaafiqiin baa meel walba buuxda. Kuwa meelaha ka hadadlay Awdal State ba waa beentood, waa beenaalayaal dumarka iyo inamada yaryar iyo lacaga meelaha kaga urursada. There's nothing. Runtu wax ka wanaagsan ma jiro. Laakiin arrintaan u soo galay maanta arrintaa maaha. Laba arrimood baan u soo galay. Laakiin de maxaan sameeyaa? Maxaa la samayn karaa? Way jiraan rag fariida ah oo reerkan ka dhashay ka soo jeeda, laakiin de way wada dhuumanayaan tuugta xuni. Doqmihii baa meelaha yaacaya oo ka dheereeyay kuwii kale. Maxaan uga jeedaa markaan leehay cudurka kaa gala fardaha haddii laga dayo dameer dawada lama gaadhayo? De waa run. Meel aanu cudurkaaguba oolin, hadduu beerku ku xanuunayo oo dawadii madaxa lagu siiyey, may ku bogsanaysaa? Maya. Gadabuursi wuxuu raadinayaabaan kuu sheegaya. Gadabuursi dhibaato aan Gadabuursiga dhexdiisa ahayni ma jirto. Waxaan rabaa iminka beesalka haddaan isiraahdo jebi, waan jebin karaa dhag, soo maa? Laakiin isagoo labaa saddexa marba markuu ka sii bato wuu igu adkaanayaa inaan jebiyo, soo maa? Ummadi hadday midaysan tahay cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Laakiin ummad iyadii cadow isku ah, weliba doqonniimaa, cadowtinimo doqonniimaa, war Gadabuursi wuu isnacab yahay, waxba yaan been la isku sheegin. Kuwa ugu daran ee doqonkeen sheegayaana waa ka Jibriil Yoonis la yidhahdo.
Dhibaatadan ka taagan gobolka Awdal Jibriil Yoonis baa ka aabbaha. Iminka waxaan maqlayay Lafa Ciise iyo meelaha hadalla ka soo baxbaxayo, Makayldheeraa naga xun iyo reer hebel baa naga xun iyo waxaa nala siiyey magaalo. Waar waxba laynima siin, wax alla wax la ini siiyey haba yaraatee ma jirto, wax iska bedelayaana ma jirto. Waxaan maqlayay qaar le ina urdo hebel baa nagu dira. War ummadoo dhan baa nala shaqaysa, annaga waa kula jooga Axmed Dheerow, Lafa Ciisaan kula jooga. Haddaad fahmaysid waxaan u jeedo, dadkanaad qaqabsanaysidna shaqaba kuma laha. Maxaa kuu geeyey Cilmi Cabdi Haayir misaha joogayba? Wallaahi inaanan been kuu sheegayn oo tallaahi baanan been kuu sheegayn. Warkii u horreeyey ninka ii soo sheegay nin reer Maxamuud uu ahaa oo in adeerkaaya oo yidhi war bahalkan kharriban dadka ummadda ayaa ka qabta, inaad adigu waxaan soo ururisay odayaashan doqmaha ee ilkaha dhaadheer leh ee wax alla waxay kala garanayaan iyo wax kala macaashayaba aan garanayn, ee ninka walaalkii uunu muuqdo, ee adiga iyo kan kale Mataan la yidhaahda iyo had soo ururiseen, sun baa tihiin, bahlo baktiyey oo xanuunsanaya oon waxba kala garanayn, jaahiliina. War ummadoo dhan baa noo sheegta waxa ka socda meesha oo sirdoonka Etoobiya nala shaqeeya. Aad og tahay rag badan dhar waraajiya ka mid yihiin, kii hore reer Maxamuud ee ahaan jiray wasiirka iyo xagay ku dambeeyeen. Waxaad moodaysaa inaan meelahan dadka meelahan ka hadhadla urinaan. Haddaad aayar joogi weydid oo xoolahan aad soo dhacday, kulleba aakhiro waa lagugu cadaabayaa ee aad aayar iska bismilaysatid intaa aad joogtid ood waxaanad ku jirtid ka bixi weydid, wallahi inaanad gas stationna lahaanayn, adiga laftirkaaga aalanbaqa tegi doona. Waan kuu ballan qaadaya. Doqonnimadana dadka kala fadhiista. Ninka wuu ii furmi waaye. Nin baan dhegaystay, I think inuu Jaaro ka hadlaya, afxabashi ku hadlaya. Ninka qura ee fahamsan afxabashi buu ku hadlaya. Kolley waad aragteen baan maraynaya, Jaaru ka hadlaya. Qolooyinkan weliba Etoobiya joogaa wada garanaya. Runtuu sheegaya, laakiin mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waa Jibriil Yoonis. So anigu ma yihi, so one of them ma yihi. Awdal maanta waxaa ka taagan Jibriil Yoonis baa ka aabbaha, ilaa maantana dhibaatadii ku haya. Maxaad ku sheekaysataan kuwiina Lafaciisa jooga? Dowladdii Siyaad Barre waxaa ku jiri jiray Cali Xuseen nin la yidhaahdi iyo Xaaji Abubakar iyo qolooyinkaasina waxay odhan jireen Jibriil Yoonisku waa basaasinta. Waa tihiin basaasin. Haddaad ummadda culays ku haysaan waa tihiin. Ninkii u horreeye beenta laga sheegay ee basaasnimo lagu dilayba reer Ugaas buu ahaa, Makaildheer ahaa. Maxaa ka sheekeynaysaa? Bal beentaad iskugu waa tii dee wabar waxaa Gadabuursigaa ka soo horjeesta waa been. Dhallinyaradan la hadlaya Jibriil Yoonis, Jibriil Yoonis waxay u baahan yihiin new generation soo kaca oo bedila raggii la midka ahaa, laakiin Rooblaafdeeb iyo Booqgalalow iyo raggii rag la mida iyo Jibriil Yoonis ku baahan yihiin. Laakiin dhallinyarada iminka Jibriil Yoonis joogta waa kuwa xanuun lagu abuuray oo doqonnimadaa qaatay. Waan iniigu celinayaa, ummad eg kaa iminka laba farood baan ku jebinaya, laakiin isagoo tobana maba jebin karo. Maxaan uga jeedaa? Damoor had sii kala furfurantaan. Ma Jibriil Yoonis wax la yidhahdaa jira? Ma wax Jibriil Yoonis la yidhahdaa jira? Bal ii sheega meesha wax Jibriil Yoonis la yidhaahdaa hay jiraan. Been baad dadka u sheegtaan, waa xintan aan jirin oo coonnimo ah oo beena. Nin tuuga oon Ilaahay aqoon oon cidna dan ka lahayn Yaa doqonnimadiina ka faa'iidaysanaya. For example, Cabdiraxmaan Aw Cali soo ma ahayn ninkii SNMta keenay? Ila waa tii la jabiyey, la eryaday, laga saaray Boorame iyo Dile iyo meel walba, iyagoo kala baydhka cabsoonaya. Isaga iyana Sheekh Cali Jawhar iyo intay u tageen ay soo kaxeeyeen. Bal wuxuu u soo kordhiyey Jibriil Yoonis aan ceeb iyo fadeexad iyo tolkoodoo la colooba mooyaane. Iska daa, iyagii buu kala qaydiyo. Maxaa ahayd wixii Axmed Cismaan iyo maxaa ahayd Yoonis Cismaan iyo waxbuu usii kala qaybiyey. Waxaasaad ka heshaan dee caqligiinu doqonnimadan sheegayeen dawada lahayni wataa. Haddaad badan tihiin ood badidaana sheeganaysaan hayniga run tahay dee ummadda inaad idinku hor kacdaan ood wax wanaagsan ku hor kacdaan oo wax ummadoo dhani dani ugu jirto had hor kacdaan, ummadda kale way nagu daba safani. Laakiin markaad walaalka ah markaad dhaafi weydid, imika waxaa ku sheekaystaan ha makaydheerahan qaylqaylaya annagay naga xun yihiin. Kuwa soo xidhxidhana waa Jibriil Yoonis. Dadkaa mudaharaadaya ee xaqooga u dagaal, kuwan makayldheeraaban la yaabanahay. Kan cawaranee jooga muxuu ahaa Awbari iyo hoggaanka nabadgelyada iyo isku maad madaxa ka toogataana, ma wax sacrifice sameeyaa laynaga waayay iyo wixii kale ayni soo doontaba maad isdhaafisaana? Annagaa raalli ka anaa bixinaya magtiisa. Doqoniimay dadka kula meeraysanayaan. Maalinta dambena gogti baan weydiisanaynaayo degmana looga dhigi. Xaggee lagugu dhigi? War ummadi waxay wax ku tahay wadajirka. Ta labaad, maxaad ku haystaan in Cagjar iyo in Cagjar? Maxaa ku haystaan in Cagjar markana uu leeyahay lafaciisa uma qalanto ee waanu ku khaldannay degme iyo wax u dhow? Oo warqadda uu qoray nin kale Awbarre jooga ee Aadan Yooniska sheegta ee guddoomiyaha lagu sheego, markii in Cagjar meelaha warwareegayay warqad hoosta uga qoray, uu ku yidhi uu in Cagjar ballan qaadayay gobolka iyo biyogelinta iyo wax oo dhan. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi lafaciisa uma qalanta degmee,